Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan Kororso Aqoontooda waxaa inoo daadihinaya isla markaana inoo soo diyaariya Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed oo ku takhasusay nafaqooyinka iyo cuntada. Dabcan waxa aanu uga jeednaa in dadweynuhu sidii aanu u sheegi jiray si ka ballaadhan inay u fahmaan. Waa kan Doctor Cabdifataax oo barnaamijkeenna toddobaadka inoo daadihinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada oo ayn maanta kusoo qaadanayno faa'iidooyinka uu inoo leeyahay geedka loo yaqaano saladhka amba khudradda saladhka la yidhahda, faa'iidada ay jidhka u leedahay ayaynu maanta kusoo qaadan doonaa. Geedka saladhku waa geed gaab, geed gaab cagaaran, noocyo fara badanna uu leeyahay. Wadamada iyo cimilada kulba uu ka baxo ayuu ku xidhan tahay. Inta badan sanadkii waa la helaa, waa geed aan biyo badan uu ku bixin. Faa'iidooyinkiisa markaa haddaynu isdul taagno, aada iyo aad ayay u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo. Faa'iidada jidhka ay u leeyihiin caafimaadka uu soo saaro waxaa ka mid ah jidhka waxa uu geedkan waxauu ka kooban yahay minerals iyo vitamins ayaa ku jira, kuwaasoo jidhka siinaya markaas nutrients fara badan amba faa'iidooyin fara badan oo aada u tiro badan. Haddii aynu markaa eegno faa'iidooyinka amba waxa weeyaan mineralska iyo vitaminska ku jira, waxaa ka mid ah vitamin C iyo vitamin A iyo vitamin B6 iyo vitamin B3 amba niacin. Mineralska ku jirana waxaa ka mid ah calcium iyo folic acid iyo baa ku jira, folate, iron baa ku jirta. Marka bal haddii aanu yaro eegno intaynaan u gelin faa'iidadu jidhka leeyahay, mineralskan iyo vitaminskani maxay kala yihiin amba jidhka maxay faa'iido u leeyihiin? Vitamin C-ga in badan baynu aragno, mar walba wuxuu ku dhex jiraa khudradaha aynu isticmaalino. Vitamin C-gu inta badan wuxuu u fiican yahay difaaca jidhka ayaabuu kor u qaadaa, halka vitamin A-guna uu aada ugu fiican yahay aragtida indhaha iyo difaaca jidhka laftirkiisa. Waxaa nagu cusub vitamin B6. Vitamin B6 wuxuu u fiican yahay oo uu dhisaa murqaha jidhkeenna. Waxaa kaloo caawiyaa uu kor u qaada neurotransmitterska, neerfayaashan inoo qaada fariimaha maskaxda gaarsiiya, kuwaasna aad buu ugu fiican yahay. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay dad kale macaanka amba diabetic-ga leh, kuwa le uu daciifo difaaca jidhkoodu, maadaama vitamin C ku jiro difaaca jidhka qofka uu hooseeyo, aad buu ugu fiican yahay. Waxaa kaloo ku fiican yahay depressionka, dadka maaragtay markaa isku buuqa iyo walwalka qaba. Wuxuu aada vitamin B6 ugu wanaagsan yahay anxiety-ga, qofka cabsida dareema, cabsidaasoo kalena aad buu maaragtay ugu fiican yahay runtii. Markaa haddii aynu sii wadno vitaminska amba mineralska ku jira, waxaa kaloo ka mid a calcium baa ka mid a oo inta badan iyaduna aada ugu fiican lafaha jidhka ugu fiican iyo murqaha iyo wadnaha iyo nerveska intaba aad bay ugu fiican tahay. Folic acid baa iyaduna ku jirta. Folic acid waxay aada ugu fiican tahay samaysanka unugyada cascas ee dhiigga, RBC ga loo yaqaano amba red blood cellska, aad bay ugu wanaagsan tahay. Waxaa kaloo fiican tahay beerka, waxay u fiican tahay wadnaha, keliyaha, DNA creationka, marka DNA da la sameynayo laftirkeeda aad buu ugu fiican yahay folic acid. Markaas vitaminskaasi ama mineralskaasi faa'iidooyinkaasi leeyihiin. Niacin baa ku jirta oo iyadana inta badan lagu daweeyo xanuunada loo yaqaano arthritiska amba waxa weeyaan lafa xanuunka. Sidoo kale waxay hoos u dhigtaa vitamin B3, wuxuu hoos u dhigaa cardiovascular diseaseka, xanuunadan wadnaha ku dhaca. Irontii baa ku jirta oo iyadana runtii aada u fiican oo unugyada dhiigga cascas kordhisa oo qofka dhiig la'aanta ka hortagta, oo qofkii hadduu isticmaalo amba iron badan uu haysto inaanay dhiig la'aan ku dhacayn. Faa'iidooyinka haddii aan markaa caadiya ugu galno mid mid, faa'iidada koowaad laga heliya waxaa ka mid ah inuu aada ugu wanaagsan yahay bowel movement, qofka qashin saarka, habka dheefshiidka jidhka ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Habka dheefshiidka jidhka markaa qofkii wuxuu helayaa, waxaa ku jira saladkii waxaa ku jira rich of fiber, fiber fara badan baa ku jira amba gum fara badan baa ku jira, kaasoo markaa qofka u sahlaya inuu maaragtay good bacteriada waxa loo yaqaano jidhkeena ku nool. Waxaa jirta good bacteria iyo bad bacteria. Good bacteriada caloosheena ku nool Waxa ay u wanaagsan tahay markaas haddii aanay naga dhiman jidhkeena, habdhifka dheefshiidkoo kale aada ugu fiican tahay, halka ta xunina ay markaa qofka caafimaad darro ku keenayso. Marka digestive systemkeeni amba habdhifkii dheefshiidka ee qofkii ka caawinaya calool istaaga oo kale aad buu ugu fiican yahay. Waxa kale uu fiican yahay, waxa uu dhisaa, faa'iidada labaad laga helayo waxaa kamid ah strong bone, in lafaheeni ay noqdaan kuwo awood leh oo dhisan oo laga helayo, maadaama laga helayo calciumtii iyo vitamin K-gii u wanaagsanaa jidhka iyo lafaha u wanaagsanaa. Lafaheeni waxay noqonayaan lafa cudud leh oo miisaan leh oo qofkii waxa weeyaan lafihiisu ay fiican yihiin. Faa'iidada saddexaad laga helayo waxaa kamid ah inuu hoos u dhigo cholesterol levelka qofka le cholesterolsha amba waxa weeyaan kaan lahayn ay kusoo socoto amba xaddigiisu ay kacsan yahay, bad cholesterolsha LDL, LDL-ka kuwan loo yaqaano oo kale ayuu hoos u dhigaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan marka haddii qofka cholesterolshiisii ay noqoto normal oo ay fiican tahay, waxa uu ka dheeriya xanuun, wadna xanuun. Xanuunadan cholesterolsha inta badan wadna xanuunka, stroke iyo waxaan oo dhan ayaa is wada wata. Kabacdi qofku wuxuu noqonayaa qof caafimaad qaba xagga wadnaha. Faa'iidada afraad laga heliya waxaa ka mid ah inuu aada ugu fiican yahay uu yahay good nutrients, nutrients fara badan in laga heliyo ay kamid yihiin mineralski iyo vitaminski kamid yihiin. Waxaa ku jira maadooyinka loo yaqaano beta carotene baa kamid ah, lutein baa kamid ah, lycopene baa kamid ah. Kuwaasoo dhan waxay aada ugu fiican yihiin waxyaabahan free radicalska la yidhaahda ee qofka kansarka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah ayuu aada ugu fiican yahay. Faa'iidada shanaad laga helayo waxaa kamid ah inuu hoos u dhigo khatarta lung kansarka, sambabada inuu qofka kansar kaga dhaco, maadaama ay ku jiraan kuwan. Researches fara badan oo la sameeyey, jaamacado kala duwan sameeyeen, waxay sheegayaan inuu aada ugu fiican yahay kansarka nooca loo yaqaano lung kansarka ee sambabada ku dhaca. Faa'iidada lixaad laga helayo waxaa kamid ah inuu weight management yahay, in qofka miisaankiisa uu ku controli karo uu kuna ilaalin karo. Qofka miisaanka fara badan ka cabanaya amba la taalaadhacaya waxuu ka helayaa high fiber baa ku jira. Marka qofka waxuu ka helayaa inuu nuugo fatiskii faraha badnaa jirkiisa ku jiray, isla markaana uu noqdo qof miisaankiisa xadidi kara, ilaalin karana. Markaa saladku wuxuu fiican yahay bay dhahdaan inta badan waa ka hor cuntada, oo waxaa la yidhaha kususug cuntooyinkan cuntada ka hor la isticmaalo ee appetizerska loo yaqaano ayuu ka mid yahay. Qofka inta uu cuntada kala sugayo, inta aanu cuntadii cunin, ayaaba fiican inuu markaa saladka cuno. Taas macnaheedu waxa weeyaan markaa qofkii miisaankiisii way controli karaysaa qofka hadduu qaabka noocaas u isticmaalo. Wuxuu aada ugu fiican yahay indhaha, aragtida indhaha ayuu ugu fiican yahay, maadaama ay ku jiraan vitamin A iyo waxaas ay ku jiraan, carotenoids baa ku jira, kuwaasoo kor u qaadaya aragtida indhaha, isla markaana ka difaacaya indhihii free radicalskii amba waxa weeyaan waxyaabihii dhaawacayay unugyada amba cellska indhaha ayaaba ku jira. Marka qofkii wuxuu noqonayaa qof aragtidii amba indhihii ay aragti dheer yeesha oo waxa weeye aragtidii u fiican tahay. Faa'iidada sideedaad ee ku jirta waxaa ka mid ah inuu aada ugu wanaagsan yahay wadnaha. Maadadan folate loo yaqaana waxay ku jirtaa saladka ayay ku jirtaa, waxaana yareynaysaa chanceska uu ku iman lahaa stroke, inuu qofka faalig ku dhaco amba waxa weeyaan dhinac uu qofka qalalo amba maskaxda dhiigka ka furmo ayay maadadan ayay yareynaysaa oo ay sahlaysaa inaanu ku dhicin xanuunka loo yaqaano stroke. Markaa faa'iido fara badan oo xaggii wadnaha ah oo xaggii indhaha ah oo dhinac walba leh oo isku balanced oo isku dhammaystiran ayaa laga helayaa geedka yar ee saladka ah, ee qiimo ahaana aan qiimo fara badan ku taagnin, wadankeena oo laga helayo available. Faa'iidada sideedaad aynu ka helina waxaa ka mid ah inuu aada ugu wanaagsan yahay maskaxda, oo maskaxdii qofka uu aada ugu wanaagsan yahay, isagoo qofka maskaxdiisa ka dhigaysa. Waxay dhahdaan waxay researcherskii amba waxa weeyaan dadkii cilmi baadhista ku sameeyey, 11 sano qofka da-diisa ayay hoos u dhigaysaa maskax ahaan, oo qof maskaxdii qofaad 11 sano ka weyn tahay oo kale tusaale ahaan, waxa uu xasuusanayo iyo siduu wax u qabanayo ayaabay maskaxdiisa qofka noqonaysa. Marka waxay kor u qaadaysaa memorygii oo qofka xusuusihiisii iyo waxa weeyaan habfikirkiisii ayaabay kor u qaadaysaa, waxaanay ka hortegaysaa maskaxdiina hoos u dhacdo qofka, asaasaqa iyo ilooshiyaha faraha badan iyo waxa weeyaan waxyaabaha noocaasa ayaabay ka jaraysaa. Marka qofka wuxuu noqonayaa qof maskaxdiisii iyo habfikirkiisii uu aada u wanaagsan yahay. Faa'iidada sagaalaad laga heliya waxaa kamid inuu aada ugu wanaagsan yahay qofka noloshiisa oo dhammaystiran, maadaama aynu sides amba dhinacyo fara badan oo kala duwan oo qeybaha jidhkeena kamida uu u wanaagsan yahay, ay kamid yihiin beerkii, wadnihii, sambabadii, indhihii, Waxaasoo dhan qofku marka dee caafimaad u noqdaan, waxa weeyaan qofka caafimaadkiisiina caafimaad fiican ayaa u noqonayaa oo waxa weeyaan dhammaystiran. Marka geedka saladhka la yidhaahdo runtii wax side effectiya amba waxa weeyaan dhiba uu qofka ku keenayo ma jirto. Qofku haddii uu isticmaalo faa'iidunbuu ka helayaa. Dee dadkeenuna inta badan waynu isticmaalnaa, khudrad ahaan baynu isticmaalnaa, cuntooyinkaa lagu darsadaa, laakiin dad badan oo aan isticmaalin baa jira amba aan faa'iido ahaan u ogeyn. Innagu waxaanu isticmaalnaa appetizer ahaan iyo dhadhan ahaan baynu isticmaalnaa, laakiin faa'iido ahaan uma ogin inuu aada u wanaagsan yahay. Marka barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada waynu maanta kusoo qaadananay faa'iidada uu inoo leeyahay, uu leeyahay jidhka khudradda loo yaqaano saladhku ayaynu intaa kusoo qaadan doonaa, intaasaynu kusoo gabagaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii oo uu inoo soo diyaariyey Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed, oo aanu sida uu loogu tabarucay aada iyo aada ugu mahadinayno si uu dadweynihiisa halkan uga faa'iideeyo cilmigiisa intuu meel la fadhiisan lahaa. Aada iyo aad ayaa uu mahadsan yahay. Waxaanu filaynaa barnaamijyada dambena inaad si fiican ula socotaan.